Aad iyo aad kuu macaanid ay inoo qaadaysay Luul ay inoo qaadaysay. Waxaanu kaga imika booska inoo fadhiya fanaanka weyn Jamaal Maxamuud Ducaale, ama naanaysta dadku qaar u yaqaanaan
Waa Qaafadha.
Qaafadha.
Qaafadha, anigaaba dadka ugu yeedhay.
Maxay kugu baxday?
Dadkaan ugu yeedhaa inta badan.
Marka ujeedadaada, ujeedada markaa kale?
Ujeedadu kolley imika ma fasili karano, ujeedadu aad buu sii ballaaranaysa.
Qaafadha.
Qaafadha.
Way kula jeedha.
Waa sii ballaaranaysa haddaynu
Waayahay, daawadayaasha maxaad u haysaa?
Waxaan u hayaa hees la yidhaa Xusuus ayaan u hayaa oo jacayl.
Xusuus. Jacaylka hore amse kii dambe?
Waa jacaylkii dambe imika. Jacaylku miyuu dee marnaba ma maqnaado, waa taagan yahay.
Laakiin malaamidu baad haysaa mana malaynaya.
Markaa imika mid baan ugu talagalay inaan ku wada ciidno.
Maasha Allah. Waayahay, heesta eryadeeda, laxanka, muusiga, codka?
Waxa weeyaan eryada anigaa hees kale.
Eryadeeda adaa soo abwaana?
Anaa isu abwaana.
Dee waad noo gabata.
Codkana anaa leh.
Codka? Laxankana?
Dee laxanka anaa leh.
Waxaba.
Heeskaha waxaba anaa leh.
Dee muusiga?
Muusiga waxaa ii tumay oo Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin Axmed Carab. Iminkana uu ku tumaya Mustafa.
Imikana Mustafa ii tumaya.
Si life uu kugu tumaya. Heestan Xusuus iyo daawadayaasha kolley in badan bay sugayaan. Haye, bilow. Mustafa Idriis baynu heestaasi ka dalbanaynaa sidii uu inoogu soo dayn lahaa.
Kulankiini xalayba ixafyidhi jacaylo intu xulay jidhkaygii may hantiyey xisaabli. Kulankiini xalayba ixafyidhi jacaylo intu xulay jidhkaygii may hantiyey xisaabli. Xilligii aad joogtaba moogtahay xaggaagu xaqiiqdiigeeya. Xilligii aad joogtaba moogtahay xaggaagu xaqiiqdiigeeya. Kalgacaligu xasilayba, kalgacaligu xasilayba, xaruniga samaystee may xasuusataayo namiyeyna isu xiiso weyne namiyeyna isu xiiso weyne. Kalgacaligu xasilayba, kalgacaligu xasilayba, xaruniga samaystee may xasuusataayo namiyeyna isu xiiso weyne namiyeyna isu xiiso weyne. Labadiis xulatee xaladoodu wacanta xumalaga aloosiyo xasidku dubadan yahay. Labadiis xulatee xaladoodu wacanta xumalaga aloosiyo xasidku dubadan yahay. Xilligii aad joogtaba xidigaha kafaalood xawaaraha waqtiga gaaro.
Xiiso weynay namiyeynaan isu xiiso weynay kalgacaligu xasilayba, kalgacaligu xasilayba, xaruniga samaystee may xasuusataayo namiyeynaan isu xiiso weynay namiyeynaan isu xiiso weynay.
Xidigaha ka faallood xawaaraha wakhtiga garo. Eesh qiyaasag dee heesba ma odhan kare, way hees dhaaftay. Adoo xidigaha ka faalloonaya xawaaraha wakhtigana garo. Waayahay, intaasi kaga soo gudubno. Ani daawadayaal aan idin xasuusiyo, waa habeenkii saddexaad ee iidda, islamarkaasna daawadayaasha waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Dhinacaygan waxaa fadhida Safiye Khaliif Yuusuf oo inoo qaadi doonta iyaduna hees hadda faraha laga soo qaaday oo la odhan karo waa heesihii ugu dambeeyey ee la qaado, maadaama dhammaantoodba heesaha hadda la wada tumay. Haye.
Oo si wanaagsan.
Kole rabadaantii bay kusii qufulanay. Ciid mubaarak.
Ciid macal ciideed.
Kolley heesta ka hor, heesta aad qaadayso magaceeda, cidda leh, muusiga, laxanka, codka, waxaba isu kaya raaci hal mar.
Heesta wax iska leh nin makaatan ma noola, ninkaas wuu dhintay.
Wuu dhintay? Allah ya raxman raaximiin.
Laxankana waxa iskale Liibaan, waxaa iskale Liibaan, maxaan leeyahay, Caynba Cayn.
Caynbacayn. Isna uu nool yahay baan u malaynaya.
Wuu nool yahay, wuxuu joogaa Nairobi.
Nairobi buu haddii jooga. Aad iyo aad baan u salaamayna hadduuna daawanayo. Midhaha?
Midhaha ninka iskale hadda sultaanku wuu dhintay.
Magaceeda laakiin maad sheegin.
Magaciisa Axmed Naasir.
Heesta magaceeda?
Nabadee.
Nabaday. Marka ma forja?
Mee, waa hees nabadda ahoo nabadgelya dadka hadde.
Nabadgelyada, nabadgelyada.
Is dadkaas jeclaysiisaa.
Insha Allah, aniga daawadayaasha waanu kusoo dhawaana heesta nabadda ka talinaysa. Mustafa Idriis baan ka codsanaynaa inuu muusiga fariisa uu inoogu tumo.
Nabadi waxaa tahay noloshii adduunkee, sanku naflooidil unayayraye. Nabadi waxaa tahay noloshii adduunkee, sanku naflooidil unayayraye. Nuurkii cadceede ibka lagu nageeyay, niyadu ku samrayse lagu nafsanayay. Nuurkii cadceede ibka lagu nageeyay, niyadu ku samrayse lagu nafsanayay. Naasahan irmaan nimcadiyo barwaaqada, naasahan irmaan nimcadiyo barwaaqada, nujinteeda wacadee lagu nafareebay. Naasahan irmaan nimcadiyo barwaaqada, naasahan irmaan nimcadiyo barwaaqada, nujinteeda wacadee lagu nafareebay. Nacasbaa
Waxay tidhi cirkaa nacay nabaday. Waayahay, hees aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd oo islamarkaasina nabadda ka hadlaysay. Kolley barnaamijkeenii baynu kusii socon doonaa. Waa maalintii saddexaad ciidda. Dhammaantiin daawadayaasha qiimaha badan waxaanu leenahay hambal iyo dhammaantiin kullu caam wa antum bilkhayr. Kolley iminkana Safiya, heestan markaad qaadayso maxaad dareentaa, dareen nooceeya, maadaama ay tahay nabadii ka hadlayso dhammayd ee bulshadu ku noolayd?
Wallaahi waxaan dareemaa dhibaatada waddankeena taalla marka heestan ay dee way qusaysaa mararka qaar.
Ujeedooyinka loo sameeyey baa kolley aad ka dheehan karaysaa.
Haa.
Waaya.
Macnaha marka colaadaha la islaayo oo kale, marka dilmadu timaado ayaa heestan waxay timaadsaa qiiro dee wadannimo, dadkii waxay iskuentaa nabad bay ka samaysaa.
Waayahay, haddaynu halkaasi kaga soo noqonno heestii Nabad iyo Safiya Khaliif Yuusuf, iminka waxaa u diyaara kolley codka heesta soo qabashada, maxaan dhahaa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yaasiin Haryare ayaa iminka inoo diyaara. Cabdiraxmaan.
Si wanaagsan, Maxamed.
Kolley daawadayaal badan oo ku daawan jiray ayaa halkan kaa daawanaya. Sidoo kale taageerayaashaada maxaad ku salaamaysaa?
Aad iyo aad baan Kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay noo gaadhsiiyo.
Maadaama barnaamijku gun iyo gabagabow yahay oo ay wakhti kooban ka harsan tahay, soo qabo heesta aad markaasi aad ku luuqayso.
Heesta waxaa la idhahdaa, Maxamedow, Jawhar iyo Luul. Ereyada waxaa iskale Mukhtaar Yuusuf oo Maxamed, waa abwaan aad iyo aad igu qaaliya. Laxamkana anaa saaray.
Codkuna waa adiga?
Haa, axsan Muusig waxa weeyaan Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo ayaa tumay.
Muusiguna?
Iminkase waxaa halkan inoo fadhiya Mustafa.
Mustafa Idris. Waayahay, waxaynu sugnaaba waa heestaas iyo Iyo inaan daawadayaasha isaga dhex baxno.
Jawhar iyo Luul.
Daawasho wacan, daawadayaal.
Jawhariyo luliyo nafta juhuradeeda, jacaylaha dhammaaniyo jiridahaan ku hayni. Jawhariyo luliyo nafta juhuradeeda, jacaylaha dhammaaniyo jiridahaan ku hayni. Jamalkahaaga quruxdiyo jaahahaaga wacanbe, jamataho naftaydii soo jiidanay. Jamalkahaaga quruxdiyo jaahahaaga wacanbe, jamataho naftaydii soo jiidanay. Jaleecada kuweegaba ka jiheesan waaye, ma hablihii jannada anujiya qabaa.
Qabaa tahay. Jiilal abaariyo junaq lamaamaane ugoho jufada dhigay jirtu jaadba jaad tahay. Jiilal abaariyo junaq lamaamaane ugoho jufada dhigay jirtu jaadba jaad tahay. Jimbigana cadceedii dhirar joogninay timi jeegahanta roobkuna jahays nurkii. Jimbigana cadceedii dhirar joogninay timi jeegahanta roobkuna jahays nurkii. Jaleecada kuweegaba ka jeesan waaye ma hablihii jannada aanu jeel qabaa tahay. Jaleecada kuweegaba ka jeesan waaye ma hablihii jannada aanu jeel qabaa tahay, aanu jeel qabaa tahay.
Waa hablihii jannada taan u jeel qabay. Axyaa hees aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaana daawadayaal aad u tiro badan soo jiidatay. Cabdiraxmaan, heestan markii u horreysay la sameynayay, qisadu maaday kugu dhacday ma abwaanka ayay naga warbixi?
Horta abwaankii wuxuu iga sheekeeyey heestan inay ku timi qiso jacayla. Qisada jacaylkaana isagoo habeen habeenada ka mid ah inaan la fadhiyo inankii u sheekeeyey, kadibna heestii ay abwaanku kusoo dhacday uu isaga ku curiyey, laakiinse aan mid isaga qusaysa aanu ii sheegin, aniga mid qusaysan aan ahayn, laakiinse ay tahay heestu hees jacayl dareen ah.
Iminkana waxaa u diyaara fanaanad aad iyo aad u daayar, islamarkaana magaceeda lahda Cawo Cabdi Ismaaciil. Cawo.
Walaal Maxamed.
Barnaamijka waa barnaamijkii habeenka saddexaad ee ciidka, islamarkaana fanaaniinta gobolka Togdheer ay kula caweynayaan dhammaanba dadka daafaha dunidiisa jooga ee Star TV daawadaa. Marka horeysa, heestaada aad qaadayso magaceeda, cidda qaaday, muusiga, ereyada, laxanka, codka.
Heesteeda marka ugu horeysa waxaa la dhahaa Qiiro, waxaana qaaday abwaanad la dhaho Qadan.
Laxanka waxaa saaray Jamaal Qarfadha.
Adigu ma qaadid?
Ya.
Adigu ma qaadid?
May, waan qaadaa. Abwaanad baan ku idhi. Erayada waxaa iska leh abwaanad.
Abwaanadda.
Laxanka waxaa leh Jamaal Qarfadha, muusigana waxaa iska leh Mustafa Idris.
Soo kila qaafadhaa baa la yidhahdaa.
Intaba waa la dhahaa banaqa.
Maasha Allah, kale uu magacyo badan yahay. Waxay sugnaaba waa heestii Qiiro, islamarkaana heesaha ugu dambeeya barnaamijkani. Daawasho wacan.
Qamuunyada jacaylkiyo qoontiisu kulula kulula qarsamaan isleeyo.
Quful igu xidhiyo qowlkiina ii diid. Waxaan sheegayaa Cawo.
Aa Maxamed walaal.
Ka waran heestan markii la sameynayay, ma aday kugu dhalatay mise abwaanka?
May, aniga iguma dhalan, abwaanada ayaa ii dhiibtay.
Hataa qufulku muxuu ahaa?
Qofalku iyadaa ka sheekeen, aniga maaha kule.
Maasha Allah, waad ka badbaaday waxaan islahaa. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kuu salaamaya Cawo. Halkan cidaad ka salaamaysaa may jirtaa?
Haa walaal, aad iyo aad.
Aye.
Waxaan salaamayaa hooyadii macaan, waxaan salaamayaa walaaladay dhammaantood meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan salaamayaa carruur yaraan habarar ahay, aad iyo aad aan u salaamayo, carruuraan sidoo kale eedo ahay. Dhammaantood dee saxaabtayda aanan soo koobi karin, midhiga laba sheegi karanin, dadweynaha dhammaantoodna aad baan u salaamaya, marti sharaf.
Guud ahaantoodba way kolley kaa qaadeen baan filaya.
Saaxiibtii qaaliyo aad ii fadhida, aad dhinacay garabka iga fadhida, Luul Dheeman la dhahana, aad baan u salaamaya iyadana.
Luul Dheeman ma keligeed baa saaxiibti?
Saaxiibadayda aad iyo aadka igu qaaligaa weeye.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ku salaamayaa. Garabkaygan waxaa fadhiya oo hadda u diyaara heestii u dambeysay ee barnaamijka maalinta saddexaad ee ciidka aynu kusoo gabagabeynaynay, Maxamuud Saleebaan Jirde oo magaciisa loo yaqaano Qarwaraabe. Haye banaan.
May, magacayga waa Qaar Waraabe.
Qaar Waraabe.
Kaasaan la falgalay.
Dadka qaarna Qar Waraabe dhahaan.
Waa adigu dee.
Waa marka khaldayaan.
Pronunciation marka lagu dhawaaqo waa Qaar Waraabe.
Waayahay, intii uu ka khaldanaan waxaan malanaya inay sixi doonaan heestan Bilan.
Hahe.
Muusiga, laxanka, ereyada, codka, waxaba yaa leh?
Heesta midhaheeda waxaa leh Khadar oo hor fadhiya. Muusigeedana iyadoo markii hore music leh, haddana waxaa sii abaabulay oo sii midhtiray Mustafe.
Asal horena waxa uu tumay
Marduuf kaban ahaan.
Iyadoo kabana.
Ahey.
Waayahay, waxaanu sugnaabaa waa heestaasi Bilan.
Yes.
Daawasho wacan, Mustafe.
Bilantaan jeclaayey waan kula ballamaya, kala garo runiyobe balkiyaanu kaa gelin. Wadku baaqan maayo, lama baaja dhimashe, baylahdiyo wadeecada badi adigu haw noqon. Wadku baaqan maayo, lama baaja dhimashe, baylahdiyo wadeecada badi adigu haw noqon. Basar midhan ku gaadhay baaliyaanay kugu odhan, bii waaye kayrka biixida ha uga jabin. Basar midhan ku gaadhay baaliyaanay kugu odhan, bii waaye kayrka biixida ha uga jabin.
Ka badisaa midna wuu bislaystaa. Bilis xaawaleeduna ka barweeye hawshuye, kalgacalkan baadiyo hadduu calaf iskayn baray. Bilis xaawaleeduna ka barweeye hawshuye, kalgacalkan ku baadiyo hadduu calaf iskayn baray. Basar midan ku gaadhay baaliyaanay kugu odhan, bi'i waaye kayrka biixida ha uga jabin. Basar midan ku gaadhay baaliyaanay kugu odhan, bi'i waaye kayrka biixida ha uga jabin.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan oo halkaad nagala socotaani waa telefishinka caalamiga Star oo barnaamijkan idinka soo diyaariya habeenkii saddexaad ee ciidda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maadaama ay intan u fanaan ay barnaamijkan toddobaadkan ay aad ugu marti ahaayeen, islamarkaasina ay habeenkii saddexaad ay kula dabaaldegayeen dadweynaha guud ahaan dhulka Soomaalida, islamarkaasina ay leeyihiin kullu caam wa antum bilkhayr. Anu soo noqdo fanaankii heestii u dambeysay qaadayey, Qarwaraabe. Haye, heesta.
Heestu dee waa aragtaanoo siday u dhacasay iyo ciddii samaysay intaba waan sheegnay.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkii gunti iyo gabagabadii ayuu marayaa. Waxaa keliya oo inoo hadhay waa qaybihii salaanta. Fanaan kasta waxaan ka codsanayaa inuu salaanta kusoo koobo wax ka yar hal minid. Aan ugu horeeya Sahra Rooble oo ah fanaanad inoogu heestii ugu horreysay ee barnaamijka qaaday. Haye Sahra Rooble, halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa difoosahayga, wax allaale wixii aniga difoosahaya ah 100% ayaan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asxaabtayda aniga ii gaarka ah na waan salaamayaa, ilmahayaga waan salaamayaa, waalidkay waan salaamayaa, eheladay waan salaamayaa, muslimka ilaahay oo dhan waan salaamayaa. Milgo Ismaaciil Cabdi baan salaamayaa, Cosab baan salaamayaa, Kinsi baan salaamayaa, maxaa yidhi Farax baan salaamayaa. Kulli ummadda allaale wax allaale wixii Wax allaale wixii magacayga iyo muuqayga yaqaanba waan salaamaya.
Guud ahaantood waad salaamaysaa. Waayahay, aan ku xigsiiyo fanaan qurux islamarkaasina ahaa fanaaniintii talantaaliga u qaadaysay ee barnaamijka kaga qayb qaadanaysay. Haye, yaad salaamaysaa adna?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan halkan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaanba munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa inta bikhayr. Mar labaadka waxaan salaamayaa marwadeyda iyo carruurtayda oo kala jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan salaamayaa halkan ka salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, gaar ahaan kuwa reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aynugu gudubno Cabdiraxmaan Hadhyare.
Waxaan aad iyo aad u salaamaya ummadda islaamka meel kastay kala joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda reer Somaliland aan aadka iyo aadka u jecelahay kana midka ahay. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa taageerayaasha fankayga. Waxaan aad iyo aad halkan wadana uga sii salaamayaa fanaaniinta gobolka Togdheer. Anoo marka hore wada salaamaya fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Somaliland fanaaniinteeda. Haddana waxaan aad u salaamayaa fanaaniinta gobolka Togdheer, kuwa macaawa naga maqan iyo kuwa Hargeysa naga jira iyo kuwa gobolka nala joogaba.
Waayahay, waad mahadsantahay.
Aad baan u salaamayaa.
Waxaan malaya intaa inaad kusoo koobtay. Cawo.
Aa walaal Maxamed.
Adna halkan yaad ka salaamaysaa maadaama ay barnaamijka gunya gabadii yahay, islamarkaana xubintii salaamaha ee fanaaniinta ee gabagabada aanu siinay.
Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa hooyaday macaan, walaalahay oo dalkan igula sugan iyo Hargeysaba magaalada gudaheeda oo dhan aad baan u salaamayaa. Walaaladii meel kasta kula nool yihiin, carruurtooda yarna aad baan u salaamayaa, asxaabtayda qaalida aad baan u salaamaya, taageerayaashayda aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiinba.
Haye Luul.
Haa walaal Maxamed.
Salaanta.
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Waris Xayd, waxaan salaamayaa walaaladay, asxaabtayda sidoo kale.
Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa wixii muslina. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibaday Cawo oo goobta igula sugan.
Waayahay, kaa qaataan. Haye, Qaar Waraabe.
Anigu horta marka hore waxaan salaamayaa bahda Star TV.
Waanu kaa guddoonnay.
Bilkhusuusan Maxamed Gaxnuug oo halkan nagula sugan oo noo hirgeliyey inuu codkan ama heesahan naga qabto.
Waayahay, anna sidoo kale waan kaa guddoomaya bahda TV-gaba.
Waay.
Aad baad u salaamtay.
Anigu sidoo kale waxaan salaamayaa abwaan jooga waddanka Holland oo la yidhaha Cawil Xasan Xuseen, Cawil Xasan Qoje, iyo Yuusuf Maxamed Xuseen, Yuusuf Dheere. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Thank you very much.
Waayahay, ayaan dheeman aday ku maraysaa.
Haye, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaan. Waxaan ka salaamayaa halkan hooyaday macaan, waxaan ka salaamayaa aabbahay, waxaan ka salaamayaa dhammaan eheladayda iyo asxaabtayda. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidda darteed walaashay ama saaxiibaday oo igu qaaliya Fihimo Aadan Siciid. Waxaan ka salaamayaa saaxiibaday oo aada igu qaaliya Nasre Siciid oo halkan caawa igula sugan. Dhammaan asxaabtayda waxaan kaliilowsanahay aad baan u salaamayaa, khaasatan waxaan ku salaamayaa Maxamed Siciidoo dhinacayga fadhiya.
Maasha Allah, annaguna waanu kaa guddoonnay baanu leenahay ayaan Dhammaanba bahda TV-ga.
Waaya.
Dhinacaygan ayay maraysaa, waxaa fadhiya Qarafaadha.
Waayahay.
Saqaafaadha bay ahayd.
Maxamed, waxa weeyaan magacaasi waa magac baxay oo Qafaadhaa buu ahaa. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa bahda Star TV oo Maxamed imika nala fadhiyo. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta Somaliland meel kastay ku sugan yihiin, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkii i dhalay ayaan salaamayaa, ubadkaygii baan salaamayaa. Waxaan gaar ahaan usii salaamayaa Daawud Cali Masxaf iyo ooridiisa Yaasmiin. Dhammaan waxaan idinka soo salaamaynaa salaan kalgacal leh, ku ciida, nagula ciida. Dhammaan waxaan salaamayaa wax alla wixii saaxiibaday ahaa.
Waayahay, waxaan umalaynaya inaad intaasi kusoo koobtay. Muusishinka kooxda ayay maraysaa. Kolley kooxda iminka waxaan umalaynaya inuu xagga dambe muusishinku ka sheegi doono magaceeda, Mustafa Idris. Mustafow, kooxdan magaceeda adaad ayaan guddoonkeeda ku siinayaa si aad dadweynaha u barto iyo magacaaga, xirfadaada, adiga laftarkaaga dee qayb baad kaga jirtay barnaamijka.
Haa, Maxamedow. Horta dhammaan ummadda muslimka waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Marka hore horta waxaa ammaan mudan oo dee madashanay nala jooga inta badanna in la sheegaa ay mudan tahay dadkii barnaamijkan abaabulkiisa lahaa ee muruqiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo hantidiisa iyo wax walba geliyey, hadday tahay abwaano, hadday tahay farsamo yaqaano, hadday tahay muusishano, hadday tahay fanaaniin. Horta in loo mahadnaqaayay waa wax meesha taalla. Maadaama ay dee fanaaniin badanna ay meesha fadhiyaan, fanaaniintii yaryaraa, fanaaniintii waaweyneyd oo ay fadhido maamadii fanku ay fadhiday gobolkan Burco ama gobolkan Togdheer ay fadhido, Sahro Rooble ay fadhido, oo Safiye Khali fadhido, dhammaan la wada fadhiyo. Kooxdan horta waxaa la yidhi waa koox way sii jirtay, magacuna uu sii jiray. Abwaan Khadar baana bixiyey oo horey u bixiyey, Khadar Axmed Yaasiin baa bixiyey. Xeer iyo shuruuda iyo wax walbana way leedahay. Marka kooxdu waa koox jirtay oo dhisnayd. Marka iminka dib u noolayn iyo waxaan ku samaynay inaan fankii dib u dhisno baan ku samaynay, laakiin kooxdu waa koox sii jirtay. Waxaanan jeclaa inaan heesta calanka aan kusoo xidho oo muusiga.
Waayahay, waxaad kolley in badan- Weersan, maadaama kooxda Weersan ay caawa idinkula dabaaldegaysa dhammaanba bahda Star TV daawadayaasheeda dunida meel kasta oo ay ka joogaan.
Kooxda magaceeguna waa Weersan, Weersan.
Haddaynu soo gudubno cilmigan muusiga aad tumayso, wuu ka xirfad duwan yahay inta badan heesahan la qaadayo.
Ha, wuu ka duwan yahay.
Waa sidaan ku aragno wuu badhimaan badan yahay. Imise sannadood baad baranaysay haddii aan kula yaro kaftamo?
Horta markii hore waxaan tumi jiray kamankaan tumi jiray, kan xadhkaha leh ayaan tumi jiray ee 12-ka xadhiga. Kadib ayaan kan soo gudbay, marka kaasaa ka adag oo kaasi waxaan baranayay muddo aduu 3 bilooda ayaan baranayay, kana muddo hal bilaan baranayay. Marka kaasi baa igala adkaa, laakiin haddana qof walba siday u kala maskax fiican yihiin weeyaan.
Macallimiin iga waaweyna way jirtaa, markaas aduu iska barashadiisu way iska sahlan tahay kan.
Barnaamijkan oo inoo soo taxnaatan iyo caawa waxa uu halkaas inagu soo dhammaaday guud ahaantiiba. Barnaamijku kolley intan aad muuqaalka aragtaan waxaa ka hawl badnaa muuqaal qaadayaasha, sidoo kale iskudubaridaha barnaamijka oo aanu barnaamijkan ilaaban Yaasiin Xasan Cali Balbalaarshe oo isagu qayb badan ka qaatay, haddayna noqoto iskudubaridka, habaynta, ka shaqaynta, isku hawlidda, ahna kamaramaanka barnaamijka ugu horeeya ama barnaamijka kamaramaankiisa koowaad. Sidoo kale Yuusuf Saciid Maxamed oo isaguna markaasi fadhiya kamarada labaad oo isaguna barnaamijku aada ugu mahadnaqayo. Sidoo kale Mustafa Alto ayaa isna fadhiya kamarada saddexaad. Sidoo kale Axmed Maandeeq ayaa isaguna inoo fadhiya qaybta codqaadida ama mixerka iyo sidoo kale cod isku xidhka. Sidoo kale barnaamijkan waxaa si lixaadle uga qayb qaatay Khadar Maxamed Yaasiin oo isagu barnaamijkani qayb lixaadleh ka ciyaaray. Daawadayaal, barnaamijka anigoo Maxamed Saciid Gaxnuga ayaa idin daadihinaya. Sidoo kale waxaan idin leenahay dhammaantiinba kullu caam wa antum bilkhayr.